Qofkii jid qaada, man salaka ariiq, jid un waa la nakireeyey, jidkuu doonaa ha dheeraado ha gaabnaado, cilmi aad, xalaqa aad, masaajidka ku dhow, masaajidkaa fog, man salaka ariiqan waay, ay ariiq yaltamisu fiihi cilman, cilmiga sharciga way culimadu markay ka warrameen, maho iskuulkaad sii aadayso, iskuulka barashadiisu way fiican tahay haa, laakiin waa la kala horeeyaa sheekh, wixii aad Rabbi subxaana wa tacaala ku aqoonsan lahayd baa ka horreeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة المؤمنون، khudbaddu waxay ku saabsanayd cilmiga fadligiisa iyo dadka ahlu cilmiga ahaa fadligooda ayay ku saabsanayd. Qofka muslimka ahna qiimo wuxuu ku leeyahay oo qaayo uu ku leeyahay oo dadka kale uu kaga sarreeya waxa weeye cilmiga iyo barashadiisa. Kullamaa qofku uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoonsado oo uu garto xaqa almacrifa uu gartana, kullamaa cabsashadiisa ay badato weeye. Waana tuu Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu u adeegsaday waxa la yidhaahdo xasriga oo ah inamaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa alkhashya wa xaqa alkhawf, waxaa ka baqa si dhab aha waa dadka cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u hiibeeyey ee uu siiyey ee iyaguna ku dadaalay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan ayuu baraarujiyey cilmiga barashadiisa fadliga iyo qiimaha uu leeyahay iyo dadka ahlu cilmiga ah. Waxa ugu weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala mar uu baraarujinaya dadka ahlu cilmiga ah fadligooda in uu makhraati ka dhigtay, welibana wax makhraati wuxuu ooga dhigtay acdamu mashhuud, wax la mara kaco waxa ugu weyn oo ah towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keliyahay dadka uu makhraatiga ka dhigtay waxa weeye marka koowaad waa naftiisa, oo marka labaadee malaa'igta, oo marka saddexaadee ahlu cilmiga wey. Qofka hadduu ahlu cilmi yahay silkigaasuu galayoo lambar saddex baa laga dhigayoo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan wuxuu yidhi shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulilcilmi qaa'iman bilqisti. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa makhraati ah inuu asagu keligii yahay, malaa'igtuna makhraati bay ka yihiin, dadka ahlucilmiga ahna makhraati bay ka yihiin. Soo ma wanaagsano makhraati la mara kaco waxa ugu weyn inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala makhraati kaa dhigto, soo ma wanaagsana haawey. Waxaa kale Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga oo baraarujinaya dadka ahlucilmiga ah fadligooda ayaa wuxuu yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah darajaad buu kor oogu qaadaa, dadka ahlucilmi mu'miniinta wuu rafciyaa oo darajaad buu kor u qaadaa, dadka ahlucilmigana darajaad lama sheegin intay la eg tahay. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay darajada u dhaxaysa qofka mu'minka iyo qofka caalimka ah waa 100 daraja, halkii darajana 100 caam baa wax loo socon weeye, darajooyin aada u weyn weeye. Mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo baraarujinaya dadka ahlu cilmiga ah fadligooda ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday in ay siman yihiin dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka ahlu cilmiga mu'miniinta ayuu sinaanshahooda diiday, oo welibana wuxuu is adeegsaday waxaa loo yaqaano alistifhaam alinkaari luqada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Markay culimadu fasirayaan way kaa dhahaan dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka aanu ahlu cilmiga ahayn ma siman yihiin, ma sinne eh, ma sinne eedan la keenaya. Waxaa weye istifaamkii inkaariga ahayd baa la raadinaya. Samow al waa kii uu lahaa gabadhii isagoo la hadlaya salii in jahilti nnaasa canna wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Gabadhyay waxaad weydiisaa annaka iyo iyaga, bal dadkooda cilmiga leh bal weydii iyo dadkooda jahliga man halla ogow buu ku yidhi falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Nin caalim yahay nin jahli uu caga dhigtay oo uu ku biyo dhigay inayna sinayn cid kasta way og tahay weeye. Marka cilmiga in la barto weeye. Cilmi markii la idlaaqana cilmiga uu ku dhacayo waa cilmiga sharcigaa weeye, waa cilmiga kuu dhoweynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa cilmiga cibaadadaada aad ku saxaysa weeye. Cilmigu jaraanjar buu leeyahay, qaab loo fuuluu leeyahay, wuu kala horeeyaa, wasaa'il iyo maqaasid buu leeyahay. Qayb jaraanjaroo cilmi lagu gaadhaya, qayb yool ahaa jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh ma uusan dhihin Rabbigaa waxaad weydiisataa shay ilaa aan inuu kuu kordhiyo aan ka ahayn cilmiga. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Taha waa kii lahaa Waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamed waxaad dhahdaa, eebbo waxaad ii kordhisaa cilmi iyo aqoon ii kordhi, cilmi iyo aqoon ii kordhi. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii Fatxi Ilbaari markuu leeyahay qul rabbi zidnii cilman, cilmiga wuxuu yidhi qaybna waa wasaa'il, qaybna waa maqaasid. Qaybta maqaasida wuxuu ku tiriyey fiqiga iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo caqiidada wey. Laakiin intaa ma soo gaadhaysid ilaa in aad soo barato wasaa'ishii iyo jaraanjartii oo culumtii aalaadka ahayd, sida luqadii, naxwadii iyo sarfigii iyo adabkii iyo balaaqadii iyo aalaadkii kale, usuululfiqigii iyo musdalaxii iyo culumta. Marka aad soo barato ayaa tan soo gaadhaysaa. Manhajiyadu hadday kaa khaldantona waa khalad. Cilmigana wuu sii kala muhiimsan yahay. Cilmi waxaa jira xayaatadaada yoomigiiyo noloshada, nolol maalmeedkaaga iyo maalinkaaga, soo toositaanka ilaa jiifka intaad seexanayso kugu tacalluqaa jira, waana cilmiga fiqiga. Wuxuuna ku barayaa sidaad naftaada ula tacaamuli lahayd, sidaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ula tacaamuli lahayd, iyo sida aad bini aadamka kale ula tacaamuli lahayd, iyo khalad haddaad gasho sidii lagaaga oofsan lahaa, iyo wax kasta oo kugu hareeraysan oo hadday ganacsi noqoto iyo hadday cibaado noqoto, cibaadaad iyo mucaamalaad dhammaan kuu koobaya. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Rawda muqadimada wuxuu ku sheegayaa cilmigu inuu muhim yahay, wuxuuna soo qaatay hadal aan hadda khudbadda kusoo gurinay qaybteedii hore oo alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyhi uu kasoo guriyey, oo ah cilmiga iyo markii salaadaha sunnaha laga warramayo cilmigu inuu fadli badan yahay oo uu ka sarreeyo. Sababkuna waxaa weeye cilmigu nafcigiisa iyo waxtarkiisu waa mutacadi oo dadku u tallaabaya, adigana uu kaa tallaabaya. Amaa salaad sunna iyo soon sunnaha adiga ayuu kugu kooban yahay. Kullamaa shayga nafcigiisa uu mutacadi noqdana uu ka fadli badan yahay shayga kugu kooban. Waa kii lahaa cilmiga ayaa ka fadli badan salaada naafilada ah ka fadli badan. Hadalkaa intuu soo qaatay hadalla macnaha Imaamu Nawawi wuxuu yidhi cilmigu wuu badan yahay, laakiin cilmiga zamankeennan loogu baahi badan yahay buu yidhi. Zamankiisu waa halkee? 700, wuxuu dhintay 676dii buu geeriyooday. Waa 6 qarni iyo wixii kasii horreeyey wey, iyo ilaa 7 qarni iyo wixii kasii horreeyey wey. Markaas wuxuu leeyahay cilmiga maanta loogu baahi badan yahay waxaa weeyaan alfuruuc alfiqiya wey, fiqiga wey. Maantana maxaad u malayn? Wuu aad buu uga sii baahi badan yahay. Marka waxaadna moodaa xoogay in laga jeesaday baad moodaa qaabka fiqiga loo baranaya. De waa qaab ay culimmadu qeexeen madhabkaaga inaad barato, kadibna waa wixii fiqi lmuqaarin iyo fiqu daliila aad u daadegta wey. Marka cilmiga in la barta wey. Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhina wuu qeexay oo wuu caddeeyey akthara min xadiid, axaadiid aad u fara badan ayaa wuxuu ku caddeeyey cilmiga fadligiisa iyo meeqaamkiisa iyo dadka ahlucilmiga ah. Xadiistiisa waxaa ka mid ah salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayh inuu yidhi: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofkii jid qaada, man salaka ariiq, jid un waa la nakireeyey, jidkuu doonaa ha dheeraado ha gaabnaado, cilmi aad, xalaqa aad, masaajidka ku dhow, masaajidkaa fog, man salaka ariiqan waay, ay ariiq yaltamisu fiihi cilman. Cilmiga sharciga way culimadu markay ka warrameen, maho iskuulkaad sii aadaysa, iskuulka barashadiisu way fiican tahay haa, laakiin waa la kala horeeyaa sheekh. Wixii aad Rabbi subxaana wa tacaala ku aqoonsan lahayd baa ka horreeya. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman, cilman iyadana waa nakiro, ama qaliilahaada ama kaiirahaada. Hal xadiidaad soo dhegaysanaysaa, hal khudbaad soo dhegaysanaysaa, hal cashiraad soo dhegaysanaysaa, waxbaad soo qaadanaysaa, su'aal baad qof soo weydiinaysaa, wakukaa cilmi waay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, natiijada iyo jawaabka iyo abaalmarinta iyo wuxuu helayo waxaa weeye sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Jidkaad Rabbi subxaana wa tacaala aad u mari lahayd, jidkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu fudaydinaya. Maaho jid la dhahayo jidkaa xisigaee la arkayo. Waxa weeye cibaado yar ood samaysay yaa intay asaxdo baad wax weyn ku heli. Ninkan 60-ka ragcadood ka tuurayana hal qodob baa ka khaldan. Nabiga salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ninkii markuu usoo galay masaajidka, isagoo nabigu masaajidka ku sugan yahay salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, waa kii ku ag tukanayey. Kadibna nabiga salawatullahi rabbi wasalam intuu salaamay salaamu calaykum yidhi, salaantii markuu ka radiyey wacalaykum assalaam yidhi, ka tuka, waxba ma aadan tukanina. Hadda maxaad u malayn salaadeeda Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh hadduu arki lahaa, wax badan baa dhici lahaa. Idan wax aad tukatay lama arko, salaadu ma kala hadho. Haddaad meel khaldayso, Ilaahu intaa iga abaalmari, intaasaa saxanay, wax lagaa yeeli ma laho. Hal rukni oo ka mid ah haddaa ka tagto, hal shardi oo ka mid ah haddaa ka tagto, wax ka mid ah oo waajib ahaa haddaa aad ka tagto, wax asixi ma jiro, ma kala hadho. Waa juz'un laa yatajaza way. Ilaahu ragcadda saddexda ragcadood baa asaxday ee ragcadda ii dambi dhaaf, wax jira ma lehe, waa isla wada socotaa. Marka kac noqo yidhi, waxba maa tukanay, kac noqo, waxba maa tukanayn. Mar saddexaadkii waa kii miiska isa soo saaray yidhi ibar. Nabiga salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuu awooday marka koowaad inuu dhaho saa iyo saa u tuko, laakiin isagaa la rabay inuu yimaado isagoo arday ah. Wuu noqday, muusan dhihin ii sheegay. Kadibna wuu noqday. Mar saddexaadkii waa kii miiska isa soo saaray.
Cilmigana waxaa la rabaa dadka bixinaya inaysan iska faahfaahinin, waa in la soo raadsado, markaasuu faa'iido leeyahay, markaasaana la qaban xaqiiqatan. Marka sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Soom sunnaad soomi, waad ilaalin arkaantiisii, shuruuddiisii, wixiisii dhan baad ilaalin, wuu kaa asixi, jidka Ilaahay jannaduu kugu fududaynaya. Ninkan intaasoo maalmood soomayana wax buu hadlaynayaa, soonkiisii dhan baa laga yaabaa inuu ka kacahaa. Marka sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna waa sidaa. Nabiga salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh isaga oo baraarujinaya cilmiga iyo fadligiisa iyo dadka ahlucilmiga waa kii yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Cid allaale cidduu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa oo diintuu waafajiyaa oo caalim buu ka dhigaa. Meesha maxaa ku jira waad ka fahmaysaa? Qofkuuna Ilaahay la doonan khayr laa yufaqihu fi ddiin baa ka fahmaysaa. So diyaar moo? Idan haddii aaba diintii laguu kari la'yahay oo iskuul iyo meelo jinni un aad daba ordi, kadibna meelo kale aad sii ordi, adoo iskuulkii wada sooxna ma baran karti, waa isku dhex wadi kartaa sheekh. Laakiin haddaad xaggan un u go'do kadibna aad sii socoto lagugu kari la'yahay diinta, calaamad fiican ma aha sheekh, calaamad fiican ma aha, Khayriye Ilaahay kulama doonin, way adag tahay hawsha. Idan nabiga salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi waa kii yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diintuu ku fahansiin waa hadduu khayr kula rabo. Mar kale waa kii lahaa qofka daalibulcilmiga ahaa ee cilmiga raadsanaya siday malaa'igtu raalli ooga tahay garbaheeday dejisaa. Qofka caalimka ahna waxaa dembi dhaaf u weydiin cid kaste, samada iyo dhulka, cir iyo dhul. Xitaa nebi salawatullahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xitaanka ku jira badaha wuu dembi dhaafu Ilaahay u weydiin. Leen qabow baa sheekh kuu soconay, waa tii kalahaa leen qabow inuu kuu socdo haddaad rabto cilmigaad baran. Waa kii lahaa xadiidkii saxiixa ah, qofka bini aadamka ah markuu dhintay ee geeriyoodo camal kasta uu shaqaynayay, hadduu dad quudin jiray, hadduu sadaqo la bixi jiray, hadduu salaad tukan jiray, hadduu soomi jiray, hadduu xajin jiray, camal kasta oo uu samayn jiray wuu go'ayaa, halkaasuu ku dhammaanaya. Buuggaagii waa la isku soo xidhayaa. Allahuma saddex jeer baan buuggaaga la soo xirin oo adoo qabriga ku jira layn qabow uu kusii socon. Saddexdaa waxaa weeyaan: kow, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waa inaad ka tagto waqaf weyn oo dadka ay sii intifaacsadaan, oo maxaa la dhihi jiray agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada laga maxaa la dhihi jiray laga bilo oo laga masruufo. Iyo cilmin yuntafacu bihi. Cilmin yuntafacu bihi waxaa weeye dad baad cilmi bartay ama kitaab baad qortay oo kadibna lasii intifaacsaday. Imaamu Shaafici baan sheegaynay hadda, Imaamu Axmed bin Xambal hortiina Cabdullahi bin Cabaas baan sheegaynay, Mucaad ibnu Jabal baan sheegaynay. Kan saxaabigaa radiallahu baan dhahaynaa, kan taabicigiiyo kan kasii dambeeyana raximahullah baan dhahaynaa. Qabrigoodii ku joogaan, Ilaahayna waa kaa aqbalaya raximahullah radiallah, waa loo wadaa, weli waa loo qorayaa, layn qabow baa u socda. Marka haddaa rabto adoo qabriga ku jira layn qabow inuu kuu socdo, dee waxyaalaha lagu yidhi samee waa inaad samayso. Midda kale waxaa weeyaan waladun saalixun yadcuu lahu, waa inaad ka tagto caruur iyo ubad wanaagsan oo kuu soo duceeyo. Ma aha inaad ubad ka tagto, waladun bas muuna dhihin nabiga salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh, saalixun buu yidhi, saalixa haddana yadcuu lahu. Marka haddii waalidkaa uu geeriyooday ama uu joogo ifka uu saaran yahay, laba jeeraba sujuudda dadku maxay sameeyaan? Subxaan rabbiya alcalaa, subxaan rabbiya alcalaa, subxaan rabbiya alcalaa. Hadda sheekh subxaan rabbiya alcalaa haddaad laba jeer iyo saddex jeer dhihi dheh, kadib waxaad ku mashquushaa. Nabiga salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wa ama asujuud faakthiruu fii adducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Waalidka ugu duceeyo, rabbi irxamuhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Haddaad jid mari iyo haddaad sujuud ku jirta iyo haddaad taagantay iyo haddaad fadhido, waalidkaa xaq buu kugu leeyahay. Waladkaa saalixa yadcuu lahu, inaad saalix tahayna maxaa ku tusinaya? Ducada aad waalidkaa u ducaynaysa sooma. Marka waalidkaa waa inaad u ducaysaa. Idan saddexna waa isku dari kartaa, sadaqa jaariyaad samayn kartaa hadduu Ilahay xoolo ku siiyey, labadan kalena dee waad samayn kartaa. Cilmun yuntafacu bihi baan inaku hadda oola gol lahayn. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta waxaad moodaa in ay ka jeesadeen cilmigii xaqiiqa ahay, meel kale u jeesadeen. Haddana waxaad moodaa derbi in lasoo taabtay oo lasoo noqonaye. Awlaadda iyo ubadka sifa ay kugu soo duceeyaan waa inaad diinta bartaa. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu biamrin bada'a binafsih وثنى ملائكته وثلثكم أيها المسلمون، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم.
اللهم اغفر لنا وارحمنا وانفعنا بما علمتنا.